Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waa nabad daawadiyo meel waad naga daawanaysaanba. Waa weriye Rashiid Baarcad oo idinla galabto ha idin wacnaato, iyo meel kastaad joogtaan iyo xilli kasta idin taaba ha idin wacnaato. Daawadayaal, halkan wuxuu ku dul istaagi doonaa qodob aad u muhiim oo dabcan kooban oo aynu sangaabta kasoo qabsan doono. Waa magacaabidii uu dhowaan magacaabay madaxweynaha Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Ciro, uu maareeyaha haamaha kaydka shidaalka Berbera u magacaabay Maxamed Sidiiq Dhamme, oo dabcan ka mid ah siyaasiyiinta da'da yar ee Somaliland, in badanna xisbiga Wadani kasoo tirsanaa. Haddaba daawadayaal, sidaan wada ognahay, dabcan xilka qofka loo magacaabayo amaba dowladnimada gebigeedu waxay ku dhisantay wax loo yaqaano power sharing, awood qaybsi. Marka madaxweynuhu markuu dee magacaabayay, dabcan awood qaybsi, saami qaybsi bay ahayd oo dee cid buu siinayay waxay xaq u lahaayeen. Ha yeeshee ciddii loo soo magacaabay ama deegaanadii uu matalayay, dabcan deputaatiga ama constituencygiisa ahaa, ayaa walaac iyo magaranaysaa ee la yaab xoog leh ka muujiyey. Deegaanadan waxay sheegeen Maxamed Sidiiq Dhamme uu yahay nin aan go'aan lahayn, isla markaana aan xilkas ahayn, isla markaana aan hawsha wadi karin oo la amban kara xilka uu madaxweynuhu magacaabay. Waxay sidoo kale dadweynahani sida fiinta uga qaybiyeen magacaabidani Maxamed Sidiiq Dhamme la magacaabay, iyagoo oo sheegay in Maxamed Sidiiq Dhamme uu yahay dabadhilif cid kale u adeega, islamarkaana aan laga yaabin inuu kasoo dhalaalo xilkaa loo magacaabay iyo matalaada dabcan kursiga lagu siiyeyba. Maxamed Sidiiq Dhamme ayaa waxay ku sheegeen inuu yahay hacoo cid walba iska dabagalaa, islamarkaana aan matalaad lahayn. Dadweynahan iyo cabashadani waxa ay ku macneeyeen in ninkani ay hore u yaqaaneen, islamarkaana uu yahay nin beer bisle aan kala goynayn, waa sida hadalka u dhigeen. Haddaba dadweynaha ayaa dhowaanahaba cabashadaasi baraha bulshada kusoo gudbinayay oo ku muujinayay. Waxaan u dhegtaagi doonaa waxa uu madaxweynaha Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Ciro, uu ka yidhaahdo qayladan iyo sawaxankan ka soo yeedhay dadweynaha reer Somaliland, gaar ahaana kuwa gobolka Saaxil ee lagu soo dul magacaabay Maxamed Sidiiq Dhamme, oo ay ku tilmaameen inuu.